Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxme Yuusuf Jimcaale, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga qaranka. Qodobadeennana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo si dhow weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo ka qayb galay daafurta istiraatiijiyadda isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya. Kulan looga hadlaya xoojinta wada shaqeynta shacabka ilaamaha amniga oo lagu qabtay magaalada Garowe. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah boqolaal muhaajiriin oo tahriibayaal ah oo lagu qabtay dalka Liibiya iyo labada Kuuriyo oo dib usoo celiyey isticmaalka qadka telefoonka. Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay kasoo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka miradhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka istiraatiijiyadda isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siduu ku waramaya waryahayaga Cabdiweli Qorane.
Munaasabad looga hadlayay istiraatiijiyadda kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo uu soo agaasimay Guddiga Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray qorsheynta kobaca dhaqaalaha Soomaaliya 30-ka sano ee soo aadan, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal hay-adaha cilmi baaris iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu socday daafurkan ayaa laga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dejiyo qorshaha kobaca dhaqaalaha Soomaaliya 30-ka sano ee soo socota si dalku uu yeesho hiigsi horumar dhaqaale u degsan. Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ayaa sheegay in munaasabadan looga doodayo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya loona dejin lahaa qorshe weyn oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu kobcinayo.
Xaggaan doonaynaa mustaqbalkanaga isbeddel dhaqaale oo asala oo wax ku oola sidii loo gaadhi lahaa. Kabacdi waxaan noogu muuqatay Guddiga Dhaqaalaha Qaranka laazim in la arko bal wakhti sanad laguma qaban karo, 5 sano laguma qaban karee, fekerkaa 30-ka sano ah sidii looga bixi lahaa baahiyadan joogtada ah. Waxyaabaha laga doodayaana waxaa weeye in ummadda la yidhaahdo feker la kaale. Markaa daahfurkanu weli lama gaadhin, hawsha lama faragelin, laakiin ujeeddada ugu weyne laga leeya waxaa weye in dadka la wargeliyo, dowladda inay samayso komitigii dhaqaalaha u xil saari lahayd. Dowladdan hadda oo qurub kuma ekee, dowladaha soo socdoo dhammi waxay wadaagi karaan, nidaamay wadaagi karaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa ilo wax soo saar oo dalka dhaqaalihiisa kor u qaadaya.
Waddanka wuxuu leeyahay qorsho 5 sano ah oo loogu talagalay ambaqaadidda horumarintiisa. Tan waxay kaga gedisan tahay wakhti ahaanna way ka dheer tahay, waxayna diiradda saaraysaa aagag dhaqaale amase dhinacyo dhaqaale oo maaragtay muhiim u ah.
Sida matalan oo kaleeto, bal wadciga dhaqaale ee dalka ee macroeconomicskiisa xaggee u maraya, midaas taxliil in lagu sameeyo, kadibna awoodda la saaro iyo diiradda dhinaca cuntada iyo food security-ga, oo sidii aan maaragtay wax soo saarka waddanka loo xoojin lahaa, hadday noqoto beero, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ayadana intaa awoodda la saaro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa ilo wax soo saar oo dalkeenna dhaqaalihiisa wax weyn ka beddelaya.
Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah pillarska oo laga hadlay, yani badda weyn oon degannahay oo Indian Oceanka, waxaa la yidhahda blue economyga, sida uga faa'iidaysanaa. Waxaa ka mid ah mataqaanaa xoolaha iyo khayraadka kale oo aan leenahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah sidii loogu raadin lahaa waddankan dhaqaale oo si maalgelin loogu heli lahaa, si loo kiciyo mataqaanaa dhaqaalaha waddanka iyo mataqaanaa adduunku meesha uu joogana sida loola qabsan lahaa. Isna waxaa asaas u ah in la helo dad Soomaali ah oo aqoon leh. Aqoon haddaan la helin, waxaan ka hadlayno ama howlaha aan rabno inaan qabsanno nooma suurtoobayaan. Marka sidii loo heli lahaa aqoonta dalkan oo iskuulaadka ama from dugsiga hoose ilaa jaamacadda loo dhisi lahaa tayadooda, dad wax aqoonlan ay uga soo bixi lahaayeen.
Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xooga dalka ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka fuliyeen howlgal ay khasaare xoogan ugu geysteen kooxaha argagixisada. Warkani waxaa faahfaahinaya Axmed Abuubakar Sabriye.
Waxa uu ahaa howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga ay ka fuliyeen deegaano badan oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, kuwaasoo ay gacanta ku hayeen maleeshiyada argagixisada Shabaab. Howlgalka ayaa isugu jiray cir iyo dhul, waxaana ciidanka ay ka saareen argagixisada deegaano ka kala tirsan Janaale iyo Qoryooley. Deegaanka Mushaani ayaa ka mid ah deegaanada ay cadowga argagixisada maamulayeen oo ciidanka xoogga ay cagta mariyeen. Markii ay ciidanka gaareen deegaankan, waxa ay dadka shacabka ah isugu soo baxeen goobo fagaaro ah, iyaga oo soo dhaweynaya ciidanka xoogga dalka. Shacabka halkan waxa ay ku daaleen dhibaatada iyo go'doonka cadowga, dareenkooduna waxa uu xambaarsanaa jacaylka dowladnimada. Waxaa goobta kula hadlay saraakiisha howlgalka hogaaminaysay iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa amniga Janaale oo qayb ka ahaa howlgalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo Cismaan Xasan Cabdi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax ma idinka rabaan inay idin dhacaan, sida taliyaha sheegay, in zaka la idinka qaado oo maaragtay oo neefkiiba hal keena laydin dhaha ama loorkiiba aa falataan oo wax keena laydin dhahana ma rabno. Waxaan u taaganaa in idin badbaadano oo ciyaalkiina oo hadda oo maaragtay la maran habaabinayo, ciyaalkan yaryarka beenta loo sheegayo, dadka oo habeen iyo maalin idin leh isqarxiye ama maaragtay saan samee idin leh, ilmahooda dibadda joogaan, dalkan idinkaa iska leh. Qof ajaaniba inuu xukumo mamnuuca ka tahay, hay'aata ka tahay. Anagu waxaan u taagannahay dalkeena inaan u dhimano. Ma laga yaabo Shabaab inaa eridan ku noolaato oo maaragtay laba habol idin soo dirdiro iyo neefkeen iyo kan keena kan keena la dhaha, ma yeelin aniga.
Mushaani waxay ahaan jirtay meel ay waxbarashada ay aad ugu sareyso, deegaanada ay Janaal hoos imaadaan imtixaanka lagu geli jiray Mushaani. Waxaan hubaa 8 tuulo iyo macali Janaale iyo Mushaani inaan ku galno imtixaanka sideedaad halkan aan 8 habeen ilaa 7 habeen aan halkan ku dhaxno, aan jiifano, ay kaneecadana la cunto, ay macnaha aan dadkeenii la qaadano. Laakiin waxaan rabnaa maanta wixii ka bilaawda inaan mugdiga ka baxdeen. Safarkan waa safarkii nabadda.
Taliyaha ciidamada gaarka u tababaran ee xoogga dalka, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaali Qaran, oo hogaaminayay howlgalkan, waxa uu reer Mushaani u sheegay in ay dowladda garabkooda tahay ayna u taagan tahay badbaadadooda iyaga iyo shacabka kale ee ku nool deegaanada kale ee gobolka ka tirsan.
Runtii Mushaani inaan wakhtigan ku qaadanno oo idin nimaanno, xaaladdiinna ogaano, idin aragno, aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii waxna loo soo sheegay iyo wixii aan aragno way kala wanaagsan tahay. Waa idinla joogaynaa maalmahan. Haddii Mushaani intii la yimaado laga tegi jiray, waa joognaa. Kuwo badan baa waxay is leeyihiin meelahaasay ku dhudhuumanayaan, markay baxaan kusoo laabtay is leeyihiin, laakiin u sheega meelna uma socono.
Waa joogaynaa, waa idinla joogaynaa.
Howlgalka intuu socday waxaa deegaanada ciidanka xoogga ay ka saareen argagixisada kale yihiin Kaytooy, Mushaani, Doonka, Majabta, Tawakal iyo Waagaale oo intuba ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga ayaa sidoo kale burburiyey koontaroollo ay maleeshiyada Al-Shabaab uga qaadi jireen dadka shacabka lacago baad ah. Deegaanka Majabta oo ka mid ah deegaanada ay cagta soo mariyeen ciidanka waxa uu saldhig u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, jab badan ayayna kala kulmeen markii laga saareeyey. Khasaaraha cadowga ku gaaray deegaankan ayaa isugu jira 12 dhimasho ah iyo dhaawaca oo kor u sii dhaafaya 15. Waxaa sidoo kale duqeyn lala beegsaday meel aan ka fogeyn deegaanka Majabta oo ay isku urursanayeen argagixisada. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in duqeynta ay ku geeriyootay 24 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ajaaniib qayb ka ahaayeen. Guud ahaan tirada inta howlgalka uu socday looga dilay kooxaha nabaddiidka Shabaab ayaa noqonaysa 36. Howlgalka ayaa ugu dambeyn noqday mid guul ku soo dhammaaday. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo dhowr ah oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, kuwaasoo horay deegaano gobolkan ka tirsan ay uga saareen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Kulan lagu taageerayay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Xuseen Cali Xuseen.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, nabadoonno, ururada dhallinyarada iyo maamulka degmada Xeraale oo lagu taageerayay dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Xeraale. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Cabdikaariye Qorqoor. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ugu horreyn garab istaag buuxa u muujiyey maamulka Galmudug, waxa ayna ugu baaqeen in laga hortago wax walba oo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dowladda waa uga tacsiyeynaynaa dhibaatada soo gaartay. Wixii uga dhintay Allah u naxariisto, wixii uga dhaawacmayna Allah u dharabsaho. Waxaan u sheegaynaa maamulkaan rabnaa, horukicii socday baan rabnaa, waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa. Kala dambayntayada iyo dowladnimadayada iyo horumarkayaga inta ka soo horjeedana waa cambaaraynaynaa.
Waa taageerada dowladda, maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka intaba, iyo diidmada dadka dhibka ku wada. Intaa weeye muhiimadda shirka meeshaan, shirkan jaraa'idoo aan galabta qabanayno. Anugu horta marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay boha oo dhibaatadu ka soo gaartay iyo dadkii ku dhaawacmay. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo.
Ugu dambayn, xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxayna dhaheen sidan.
Dadka Galmudug sida ummadda muslimiinta ah waajibka ku ah waxay maskaxdooda iyo dowladdooda Soomaaliyeedba kala midoobeen in ay taageeraan dowladnimada. Waxay dhisteen maamul la yidhaahdo Galmudug. Waxaa lagu heshiiyey oo ku heshiiyey beelaha wadadega dhammaan Mudug iyo Galguduud. Waxay samaysteen xeer ay ku heshiiyeen. Waxay inta maanta qoriga sidata iyo inta aqbalsan intaba isla qaateen habka iyo nidaamka uu ku yimid. Sida diinta islaamkuna farayso, caqliguna ogol yahay, qofku maamulka laba mid waxaan ahayn kuma imaan karo: inuu si dulmi ah ku yimaado oo dadka inta ku laayo xoog ku yimaado, iyo in si heshiis ah oo doorasho ah uu ku yimaado. Dadka Galmudugna ayagoo Soomaaliya kala mida burbur iyo dagaal ka soo daalay bay inta heshiiyeen bay maamul samaysteen.
Taageero dowladda Galmudug aan u muujinayno iyo waxyaabaha gobolka ka dhacahaya iyo dhibaatada ka jirta oo inaan kaga hadalna aan rabno. Kow, markii aan aragnay dowladdii la dhisay oo dadkoo dhan ka dhaxaysay oo maamul jiro ahayd Oo sharci ahayd sida loo weeraray. Waxaan go'aansannay inaan dowladda garab istaagno. Waxaan cambaaraynaynaa kuwa sistamkay shala dhisteen weeraraya, garan waayey oo weliba guryahoodii ku weerarayay. Waxaan dowladda u caddaynaynaa, dadweynaha iyagana faraynaa, dowladda hiil iyo hoo inaan la garab taagannahay.
Xuseen Cali Xuseen, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Xeraale.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaada waxa ay ku tilmaameen shacabkii laga masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Siduu ku waramaya wariyahayaga Xamse Raadeeye.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka ayaa waxa ay ka muujiyeen walaacooda ku aadan dhibaatadii foosha xumeed ee ka dhacday Laascaanooda, halkaasi oo maamulka Somalilan ay ka musaafuriyeen dad shacab ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Ugu horreyntiina waxaa fariin adag u dirtay madaxda Somalilan iyo cid walba oo ay khusayso arrintani gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Marwe Warsan Xasan Xagar.
Ummadda meeshaa laga soo xasuuqay waa dad maata ah oo caruurah oo aan waxay haystaan la arag, hantidoodii lagala soo haray, guryahoodii lagala soo haray, dharkoodii lagala soo haray, ee sida aad aragteen u eg ee darbiyada lagu daadinayo. Waa waxaan Soomaalinimo ahayn, waa waxaan muslimnimo ahayn, waa waxaan xaquuqul insaanka, diin gaaliyo diin muslin midna aan lagaga shaqayn. Waxaan aad u cambaaraynaynaa maamulka Waqooyi Galbeed ee uu isla soo taagay raadiyaha, telefishinka, wasiirka arrimaha gudaha ee uu leeyahay dadkan waxay ahaayeen qaswadayaal dadka laaya. Muxuu layn karaa ninaan ama Laascaano u dhalan ama Hargeysa u dhalan oo meeshaa masaakiin oo iska tegay? Muxuu layn karaa? Reer Sool waa ka hadleenoo waxay dhaheen annagu dadkaas ma baabi'in, bidix iyo midixtoonna uma kaysan, hoostayadaa lagala baxay. Laakiin ninka dadka ka soo adeejiyey ee dadka baabi'inaya soo nin Soomaaliya maaha, soo nin Soomaali u dhashay maaha. Soomaali meel walbay isla degan tahay, meel walbay isla joogtaa. Waa
Canab Xasan Cabdulaahi, xogayaha ururka haweenka qaranka, ayaa dhinaceeda wax laga xumaada ku tilmaamtay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina waa mid. Ma kaa dhagaysanayaan waxyaabaha aad ku dhaqmaysid, mana kaa qaadan doono. Shacabka Soomaaliyeedna ha kala qubqubin, hana gelin fikradahaas qaldan. Waxaan baaq u dirayaa dadka degan Laascaanood. Waxaan leeyahay, waxa dhibaatadaas lagu sameeyey waa deegaankiini. Dadka maanta idinku hoos nool in waxyaabahaas oo kale lagu sameeyo, idinkana lugaad ku yeelanaysaan, sababtoo aad waxaad awoodaan inaad difaacdaan dadka idinla nool muddo 30 sana iyo ka badan, dad idinla noolaa oo ka mid noqday dadkii idinla dhashay, caruurtiinii, abtiyaal iyo walaal laysu noqday, in maanta hoostiina inta lagala baxo wixii la doono lagu sameeyo, idinkana lug baad ku yeelanaysaan.
Gabadii kulanka waxaa soo xirtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo sheegtay in shacabka Soomaaliyeed isgarabsadaan, waxayna fariin adag u dirtay sidoo kale mas-uuliyiinta Somalilan.
30 sano deganaayeen, hal mara qaflad inta lagu qabtay laga soo tuuray dhul aysan weligood maaragtay aysan u soo muraadin oo ay ka kaaftoomeen oo ay dalkooda dhinaciisa kale ay kaga noolaayeen. Runtii dareenkaas culus ee ka dhacay Laascaano waa mid damqiya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Gaar ahaan wuxuu xanuun gaara ku reebay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa iskugu mid, dadka Soomaaliyeed waa iskugu mid. Arrintaasi waxay u baahan tahay inay Soomaaliya ka fadhiisato, waxgaradkeedu ka fadhiisto, odayaasha dhaqanku ay ka fadhiistaan, haweenka Soomaalida ay ka fadhiistaan. Arrintan in laga hadlo, sababteebay ku dhici kartaa daamejka ama dhibaatada ama dhaawaca caloolxumada leh ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo ragga masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee iskood u shaqaysanaya lagula kacay, arrin la qaadan kara ma aha.
Saraadeeye warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xoojinta iyo wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud, ayaa soo diray warkan.
Sugidda amniga waxaa kaalin weyn ku leh booliis iyo bulsho u wada shaqeeya nidaam ku dhisan kalsooni iyo aaminaad. Si taasi u timaadana waa in isfaham iyo isdhexgal ka dhex jiraa booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loo adeegayo. Booliiska Garowe ayaana kaalin siinaya wakhtigani bulshada xaafadaha.
Si ay ula soo wadaagaan dhacdooyinka liddi oo ku ah amniga, iyadoona bulshadu ay soo jeediyeen meelaha ay isleeyihiin gaabisyo amni ayaa ka jira. Waxaana muuqata bilow wanaagsan oo wada shaqeyneed oo u dhexaysa booliiska iyo qeybaha bulshada Garowe.
Sidaa ogtiin, dowladdeena Tayani Tixi waxyaalaha ay wax ka qabatay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha askartii. Habeen dhaweed meel meheladaan fadhiistay, dhallinyarada ku sheekaysanaysaa maqlay nin waxaa la yidhaahdo ciidamadii waxbaa laga bedelayoo orod bay nagu soo qabanayaan. Waagii horena annaga ka dheeran jirnay. Waa dad aan balwad lahayn intooda badan, waa dad waxa weeye wax badan ka hufan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa sida ay si gaara ay xaafadahooda ula shaqeeyaan.
Ama in la helo community police, in la helo waxay muhiim u tahay xaafadda keliya maahan, amniga guud ee Puntland bay u tahay, sababtoo ah community policeku waa booliis ka dhow booliiska caadiga oo xarumaha leh oo qofka inay xiraaneen awoodda u leh. Sababtoo ah qofku markuu falka samaynayo, haddii falkii isagoo samaynaya lagu qabto, qofku waxa uu ku dhiiran waayayaa inuu falal ka sii badan falkii uu sameeyo.
Saraakiishii ka socotay booliiska, gaar ahaan qeybta xiriirka bulshada, ayaa dhankooda muujiyey sida ay laga maarmaanka u tahay xiriir wanaagsan oo dhex mara booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kana codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee amniga si loo helo amni iyo xasilooni wada jira.
Hadda Xaliima ka hadashay oo mobil furashadii oo ayaantan aan moodinay soo laabatay. Ka booliis ahaan waa kala dirirnay oo horey waa loola diriiray. Waxaa mooda horey in gacan bir loo qabtay, laakiin hadda ma aqaan dabac yar ay heleen. Ciyaal aan sharcigu qaban 14 sano iyo wixii ka yar oo faldambiyeed gacmaha iyagoo kula jira mar walba lasoo qabto. Ciyaalkaana waxaan rajeynayaa dowladdu inay sharci gaara ka soo saari doonto, laakiin dadka in lagu sii daayo noocaas kale maaha.
Ciidanka booliisku wuxuu ka mid yahay ciidamada qalabka sida, mana ahan ciidan sidiisa meel cidlaa istaagi karaa ma jiro. Ciidanku waa geedsaarka oo kale, wuxuu ku dhex baxaa bulsho iyo dowlad. Haddaan bulsho jirin, dowladuna jirin, ciidan ma dhismi karo, meel cidlaa kama dhismo. Sidaa la ajligeed ciidanka booliisku waxaa loo baahan yahay marka bulshadu geedsaarkaa saas ugu taxan weeye, waa inuu helaa marka bulsho u dhagan nugul, caawinaysa, faldembiyeedka u soo sheegaysa, kan la qorshaynaya markay ogaato uga soo warranta, mid ka dhacay markaba soo gaarsiisa, kan la daba socda ka markhaati fudhoo tidhahda halkaanuu maray, dariiqaanuu maray, kanuu ahaaye in hebel buu ahaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Labada Kuuriya ayaa waxa ay dib u soo celiyeen isticmaalkooda khadka telefoonka, iyadoo ay Mareykanka ay arrinkaasi ay aada u taageereen iskaashiga ka dhexeeya ama dhexmaraya hadda labada Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa Kuuriyada Koonfureed dib u soo celisay isticmaalka isgaarsiinta khadka taleefanka, iyadoo ay isweydaarsadeen wadahadaladoodii ugu horeeyay bishii Agosto. Wasaaradda Mideynta ayaa Isniintii waxay xaqiijisay in mas-uuliyiinta labada Kuuriya ay isweydaarsadeen taleefankoodii ugu horeeyay tan iyo bishii Agosto. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii walaac caalami ah laga muujiyey tallaabooyinka gantaal ee dhinaca Kuuriyada Waqooyi, taa oo dhalisay in kulan degdeg ah ay ka yeeshaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Magaalada Washington, afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu sheegay inay si weyn u taageersan yihiin iskaashiga ka dhexeeya labada Kuuriya, waxauna ku tilmaamay in qadkooda taleefanka dib loo soo celiyey uu abuurayo jawi xasilooni oo hanaqaada gobolka. Ugu dambeynna, ciidanka ilaalada xeebaha Liibiya ayaa waxa ay qabteen ku dhawaad 500 oo muhaajiriin ah, kuwa uu doonayay inay galaan qaaradda Yurub. 500 oo muhaajiriin ah kuwa isku dayay inay galaan qaaradda Yurub Axadii ayaa waxaa qabtay ciidanka ilaalada xeebaha Liibiya, iyadoo ay weli socoto qabasho ballaaran oo la xiriirta muhaajiriinta. Muhaajiriintan ayaa waxaa qabtay ciidanka ilaalada Liibiya, iyadoo la aaminsan yahay inay kusii jeedeen dhanka Yurub. Doon lagu ciriiriyey dad gaaraya 500 oo qof iyo mid kale oo caag la buufiyey ay saarnaayeen 50 qof ayaa la qabtay ka gadaal markii ay cilid ku timid matoorkeeda. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dadka la qabtay intooda badan ay ka kala yimaadeen Bangaladesh, Soomaaliya, Suuriya iyo Suudaan. Tani ayaa timid kadib markii qof la dilay halka daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen inta laga guda jiray howlgalka booliiska, taa oo laga fulinayay Galbeedka Liibiya. Goob caan ah oo ku taala dadka soo galootiga ah oo magangelya doonka ah, kumanaan dad ayaa gaaraya, waxayna ka warbixiyeen howlgalka ilaa intii uu bilowday. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay, anigii iyo inta igala qayb gashay noola kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.